Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Musharaxiinta mucaaradka ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay inuu dhexdhexaad ka noqdo doorashooyinka. Wariyaheena Ayuub Aadan Xasan ayaa warka noo faahfaahinaya.
Midooda musharaxiinta ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu hormuud u noqdo arrimaha doorashada. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in wixii hadda ka dambeeya arrimaha doorashada iyo amniga dalka lagula xisaabtami doono ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay jeediyey khudbad kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey arrimaha doorashada iyo amniga, waxauna sheegay in hadal jeedintiisa oo koobneed in xukuumaddiisa ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula imaan doonto qorshooyin la xiriira doorashada iyo amnigeeda. Waxauna sheegay in ay ka go-an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Midowda musharaxiinta waxa uu soo dhaweynayaa in ra-iisul wasaare Roble uu si buuxda ula wareego maamulka doorashooyinka qaranka iyo amniga dalka. Golahu waxa uu diyaar u yahay inuu si buuxda ugala shaqeeyo ra-iisul wasaare Roble qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah kuna dhacda waqti ugu dhow. Waxauna golaha hoosta ka xariiqay in wixii ka dambeeya 1da bisha shanaad 2021da mas-uuliyadda doorashada iyo amniga dalka lagula xisaabtami doono ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa. Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.